Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Jubbaland iyo Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabtay kulan lagu soo bandhigayay baahiyaha amniga iyo cadaaladda ee laga soo xulay degmada Kismaayo. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland, Mudane Bishaar Aadan Geedi, oo uu helinayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland, Mudane Jenaraal Aadan Axmed Xaaji, ayaa daahfuray kulanka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka, marti kala duwan oo ay ugu horeeyaan guddoomiyayaasha guddiyada cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, arrimaha bulshada, xanaanada xoolaha iyo kheyraadka, qaar ka mid ah golaha wakiilada Jubbaland, agaasimayaasha guud ee wasaaradda amniga iyo cadaaladda, agaasimaha warfaafinta, agaasimaha dhalinyarada iyo qaybo kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah laamaha dowladda iyo sidoo kale xubno ka socday saaxiibada caalamka. Kulankan intii uu socday ayaa lagu soo bandhigay baahiyaha amniga iyo cadaaladda oo lagu soo xulay kulamo wadatashi oo ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo laamaha amniga iyo cadaaladda ee Jubbaland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Cabdiqaadir Qaanuuni, ayaa sharaxaad ka bixiyey bandhigga kulanka.
Mashruucan horta wuxuu ka shaqeeyaa nabadeynta la yidhaahdo, horena nabadgelinta loo dhihi jiray, cadaalad, horumarinta adeegyada cadaaladda iyo amniga ee deegaanada Jubbaland. Waxaa lagu horbilaabay magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Waxaa la yidhi amniga iyo cadaaladda dadka reer Jubbaland dhibaatooyin badan baa jira, baahiyo badan baa jira. Baahiyahaas inta ay labada wasaaradood ama hay'ad iska qorqoran lahayd, bulshadii iyo laamihii dowladdu ha isku yimaadaan, iyagu ha soo gudbiyaan baahiyaha cadaaladda iyo amniga ee ka jira dowladda waxaa deegaanada Jubbaland. Bulsho kor u dhaafaysa 300 oo qof, qaybaha kala duwan oo ka socda laamaha dowladda, gaar ahaan hay'adaha cadaaladda iyo amniga, oo kor u dhaafaya 150 qof ayaa la isku keenay muddo 10 bilood ku dhow ilaa sanadkii hore ilaa iyo haddan, iyadoo kulamo tiro badan la qabtay siday uga doodaan in la yidhaahdo baahiyaha cadaaladda iyo amniga Jubbaland ka jira ee wax laga qaban karo bal soo bandhiga. Dadku doodo badan bay galeen. Doodihii lasoo bandhigay ilaa 33 baahiyood ayaa lasoo gudbiyey oo layidhi baahiyahan ayaa ah baahiyo cadaaladeed iyo amni oo ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland, Jenaraal Aadan Axmed Xaaji, ayaa ka hadlay muhiimadda ay cadaaladda iyo amniga u leedahay bulshada.
Mashruucan wuxuu ka bilowday grassrootka, meesha ugu hadsanayd, ugu wacnayd, dadweynuhu ka imaaday. Markii la keenay muddo badan buu mashruucan yuu laalaa oo xanibnaa. Waxaan go'aansanay bal horta dadku inay waxay iyagu rabitaankooda rabaan in maxay ahayd dadweynaha lagala shaqeeyo. Insha Allahu tacaala annagu waxaan ballan qaadaynaa mashruucan inuu hirgalo sida ugu quruxda badan uu u hirgalo meel kasta oo deegaanada Jubbaland ka mid ah oo xor ah iyo inta kale aan xoreynayna haddaba inuu gaaro si nabadgelyo ahna uu uga shaqeeyo insha Allahu tacaala. Hay'adda waxaan kula dardaarmaynaa wixii lagu ballamay inay fuliyaan, wax kasta oo wanaag ah oo mashruucan u baahan in lagu fuliyo, haddii hadda hataa aan qoraalka lagu darin in lagu soo daro insha Allahu tacaala. Iyagana mashruucana taasaan yaan kula dardaarmayaa. Walaalayaal, qofka bini aadamka wuxuu bixiyo dhiigga islaamka ugu qaalisan. Annagu dalkan dhiig annagaan u bixinay, waad ogtihiin dagaalaa socda, ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland ee furimaha ku jira ee saacaddan hadda dagaalka ku jira waan u mahad celinayaa. Mahaddaas Ilaahay baa iskale inaan halkan amni ku fadhino, ciidamadaa ka shaqeeyey, dadkii amnigaa nagala shaqeeyeyna horteeday fadhiyaan maanta. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala waxaan u dhimanayna waxaa weeye inaad gobonnimo ku noolaataan dalkan amnigiisa insha Allahu tacaala inuu meesha ugu wanaagsan gaaro. Amni haddii la helo, cadaaladna waa la helaya.
Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Jubbaland oo soo xiray kulanka ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha, isagoo bogaadiyey sida hufan ee loo soo xulay baahiyaha amniga iyo cadaaladda ee degmada Kismaayo. Wasiirka ayaa caddeeyey in wasaaradaha cadaaladda iyo amniga ay ka shaqaynayaan xaqiijinta waxqabad wax ku ool u ah oo laga qabto baahiyaha amniga iyo cadaaladda ee dhammaan deegaanada Jubbaland.
Maxay tahay amni iyo cadaalad? Waa laba wasaaradood, laakiin haddana waa isku shaqo. Maxay isku shaqo u yihiin?
Dadku hadday cadaalad waayaan, amni darrada ayaa qayb ka noqonaya. Amni haddii la helano, dadku cadaaladda inay, maxaan ku rahaa, u qareemaan yay ka fakarayaan. Qof markuu amni haysto wuxuu ka fakeraa waxa ku xiga uu samaysan lahaa. Hadduu cadaalad haysto, marka amniga cadaalad ugu darsanto, nolosha kaloo caadiga ahayd buu haddana ka fakerayaa, hore usii dhaqaaqayaa. Marka waxaan rabnaa in dadku ay dareemaan amni iyo cadaalad. Labada erey, ama amni soo hormaray ama cadaalad soo hormaray, waa wax isku xiran. Hadda waxaan joognaa Kismaayo, Jubbaland. Dhulka xorta ah iyo kaan xorta ahayn ama way isku dhow yihiin, ama waxaaba dhihi karnaaba inta in laga howlgalo u baahanaa badan. Seen uga howlgelaynaa marka? Waxaan uga howlgeli karnaa inta xurta ah dadka jooga markay amni iyo cadaalad dareemaan yay inta kalena u qareemi karaan. Kuwa naga maqan ee cadowga haystana waxay dareemi karaan cadowga haysta inuu dhibaato ku yahay markay arkaan kuwa xurta ah wanaagga ay haystaan.
Ana Cabdi Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.